Banaanbaxani oo ahaa mid lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana looga soo horjeedo mucaaradka dowladda, ayaa maanta ka qabsoomay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana banaanbaxani soo qaban qaadiyey shacabka ku dhaqan degmada Doolow, ayagoona socoddeer ku soo maray waddada halbowlaha u ah degmada Doolow, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigi ay ka mid tahay "Mudane madaxweyne soo laabo." Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a shacabka banaanbaxayay oo dhankooda taageero u muujiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan ka caddaynaynaa oon ka soo horjeednaa mucaaradka ka jira dalka Soomaaliya, meel walbaba ha jooge. Annaga waxaan nahay hooyooyin qarankaan rabnaa. Ilmaha annagii 30 sanaan dib u dhac ahayn, ilmo wax nooma bartaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha nabadda iyo nolosha. Waxaan rabnaa, maxay ahaata, ciidamada qalabka sido oo dalka sida hannaan kale u wado. Ma doonayno annaga macaarad. 30 sano ayaan dibdhac u ahayn. Macaaradka badda gatay ma doonayna, macaaradka ciidda gatay ma doonayna, macaaradka Imaaraadka lacagta ka soo qaatay ma doonayna. Dalkanaga maantuu lugaha ku istaagay, in lugaha loo xaabiyo ma doonayna.
Soomaaliya waxay isbaratay 30kii sano oo burbursanayn. Cid wax tartay iyo cid wax dhintay oo waa naqaannaa. Badahaan galnay, berrigaan ku dhammaannay, xabsiyo shisheeyaan galnay, annagaa islaynay. Wixii dhexdanada ka dhacay 30kii sano waa la yaqaannaa. Ilmaha caloosha ku jirana wuu og yahay xogta Soomaaliya. Dhowr xubnood oo Soomaali ah oo xil soo qabatay, xilkay soo qabteenna waxay ku qaateen iyo waxay ku qabteen ba la og yahay, ayaa shir qaadatay. Waxayna soo saareen 18 qodob oo baadil ahay soo saareen. Waxaa ka mid a ninkii 300 oo gabdhood oo Soomaalida dhoofiyey yaa ka mid a, baaqigii buu doonaya. Waxaa ka mid a wiilasha duurka ku jiro oo la kari laayahay, ninkii bannaanka u bixiyey baa ka mid a, baaqigii buu doonaya.
Dada oo taagan oo maanta hubkooda xoogga soo qaatay, waan idin salaamayaa. Salaan kadib, annaga dooni ma hayno dhuuni qaata, dooni ma hayno ninka Allahu ninkii annaga meeqa 30 sano ayaan dowlad haysan, 30 sano ayaan dusha ku xamaalay. Aniga waxaan arkay anigoo Ceebli Maxmed Saali yidhaah, xabadii qofkii anisaan anoo cararahaya, xabadii ila taagneed, qofka garabkaygana uu dhintay, qofka garabkaygana uu dhintay. Intaas iyadahaan ilmo yar yar aan la cararaayay. Haddoon dowlad ay ii dhalatay, haddoon aan calanka hor taaganahay, ina macaarad igu dhaliyo waan ka xumay arrintaas iyada aad iyo aad aan ugu xumay.
Musharax xildhibaan Isaaq Howlow ayaa dhankiisa taageero u muujiyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuna tilmaamay mucaaradka inay yihiin kuwa duminaya qaranka Soomaaliyeed.
Waan aragnay wuxuu yahay, waan ogaanay qof walba wuxuu qaban kara, waan aragnay. Ma siin lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxweyne? Ma siin lahaydeen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne? Ma siin lahaydeen ninkii gabdhaha Soomaaliyeed dhoofiyey oo diray? Ma siin lahaydeen? Waxaa hadda ninka soo diray waa aqaanaa, Shariif Xasanaa soo diray Baydhabo, asagaa sii tegiyin. Waxay wataan dembiishii, baashii, madashii bay raadinayaan. Madashi boorsadoo madal la yidhahdo, madal, madal, madal waa ka gudubnay, mooshin waa ka gudubnay, waxaan noqonnay qaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha noolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado. Jaajuusiinta mar walba Nairobi u cararto ha dhaceen. Wixii baasaboor dibadda a wato oo inay intay wax naga hadlayaan mishaar raadinayo inay noqdaan raba ha dhaceen. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Rooble ha noolaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halyeygii u soo baxay Soomaaliya, halyeygii labaad oo Soomaaliya u soo baxaya, ka koowaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya, ka lamaadoo habahi maygu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, usiina ha noolaado, usiina kornagadoy unina baarsurugni. Annagana waa garab taaganahay, annagana waa garab taaganahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa qaranka, kuwa qalabka sidoo dhan ha noolaadeen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Doolow Soomaaliya, Deeqa Cali Bishaar, oo dhankiisa taageero buuxa u muujiyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Mucaarad iska hadlay iyo qof meel gooniha ka hadlana ma bedeli kara ee Soomaalinimada. Waad aragtay, haddaan tusaale in kugu soo qaato xaduudka Balaxaawi iyo Mandheera, miyaad maqasheen qof Soomaali ahoo la xukumay oo lacag isaga haysta baadar? Miyaad maqasheen mar dhow? Ciidanka soo la soo bixiyo laleeyahay oo laga hadlayo hadda waa ciidanka keenay. Ilaah ka sokow arrinkaa keeni wey. Waxaan garanayaa habeen hore 3 saac habeenimaa nin xaduudka marin. Miyay dhacda weligeed? 400,000 uu ku xiran yahaa la dhihi lahaa. Marka cidda fududaysay arrinkaas asagaa, Ilaahay ka sokow, waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabnaa marka inaan shucuurtanada ku muujino oon garab istaagno dowladdaas. Waxaan leenahay soo noqo Farmaajo mar kale. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno inaan qabqable qaab qaldan nidaam u wata inaan taageerno ma doonayno.
Banaanbaxan ma aha mid ku kooban degmada Doolow, waxa uu maanta si weyn uga bilowday gebi ahaanba gobolka Gedo. Cabduuli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Doolow, Soomaaliya.
Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shir maalmo qaatay ku yeeshay midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Shirkaasi oo ay ka qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, warbaahinta, siyaasiyiinta iyo xubno ka socda dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob. Qodobada qaar waxaa ku jira in ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka dib looga saaro. Kumanaan shacabka magaalada Baardheere ah ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax, iyagoo isugu soo baxay wadooyinka magaalada, waxna ay ku qeylinayeen erey ay kaga soo horjeedaan shirkii Hotel Jasiira ay ku yeesheen midowda musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay fagaaraha weyn ee magaalada muujina dareenkooda ku aadan shirkii Hotel Jasiira.
Dowladnimo saxaan saxeed Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xora ciidamadii buu dhisay, nabadsuguddii buu dhisay, booliistii buu dhisay, sirdoonkii buu dhisay. Waxaa lagala dirira waa inta ha noolaado. Waryaa, maxaa tiri? Ha noolaado, cadowgiisa ha dhaco, cadowgiisa ha dhaco. Kenya hana dhaafto, hanaga guurto, Kenya ha dhacdo.
Anugu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya dagaalkeeda ma rabno. Wiilkanagii baa dhimanahayo, kaan dhalnaa dhimanahayo, nimanka dagaalka cilaamiyey oo dhowr iyo tobanka noo jasiiro ku sirahayo. Soomaaliya isha gaarkaa ku fiiriya, ha la iska qabto.
Waxaa cajiiba oo la yaab leh niman madaxweyneyaal soo maray, haddana madaxweyne rabo inay inta shiraan yidhahaan annaga reer hebel ah. Askariga dablaha iskuma quuro, gabadha ari raacda iskuma quurto, qof kastoo bini aadana iskuma quuro. Waa arrin cajiibkeeda ah. Waxaa ka sii daray midda ayada ah, gobolkan aan ku noolnoo Jubbaland 8 sana la xasuuqaya, Kenya laynaysa. Axmed baan horseed u ahaa. Maantana waxay yidhahdeen markii ciidamada la keena ha laga soo qaado. Ma Kenya ciidan nooga keenahayaan? Ma Yuhuud bay nooga keenahayaan? Mana iibsanhayaan? Waa arrinka la yaab.
Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii dalka, oo ah aabbihii nabadda, oo ah aabbihii qaranka, waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, hana sii hayo talada, talada ha sii hayo, ha hayo dhaha.
Banaanbaxa waxaa ka qayb galay oo hadalla ka jeediyey maamulka degmada Baardheere oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka degmada Maxamed Weli Yuusuf Qorax.
Ilaahay baa mahadsan oo noo suuro geliyay maanta inaan halkaan isugu imaano, annaga oo taageera u muujinayna dowladdeena sharafta badan oo uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxaan maanta laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waa inaan dowladda Soomaaliyeed taageero u muujinno, inaan garab taagannahay muujinno, ku qanacsanay hoggaanka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka xiga waa inaan u jawaabno, dareenkeenna ku muujinno nimankii ku shiray Hotel Jaziira ee isku sheegay inay yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Qodobadii ay ka soo saareen shirkooda waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo ciidanka dowladda ay geesaha laga soo qaado, Fahad Yaasiin ha xilka laga qaado, guddiga doorashada ha la kala diro iyo wax ka sii daran oo kale. Qodobka ugu dambeeyey waxay dhaheen haddii inta uu Farmaajo yeeli waayo doorashaa qabsanaynaa bay dhaheen. Been baad sheegaysaan, doorasho ma qaban kartaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin kuwa qaranka hor taagan ee daalimiinta ah oo Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo Gaandi kow ay ka yihiin, amarka dowladda inay qaataan, gacantana ay ku soo dhigaan, cadaaladdana la horkeenay diyaar u yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khadar Maxamed Qadar Filibiin, muuqbaahiyaha Somali Cable, Baardheere, Gedo.